Shacabka iyo maamulka degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa soo gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii magaalada Qardho agab iyo raashin ku filan 250 qoys. Guddiga gurmadka Qardho oo uu horeeyo duqa magaalada Qardho ayaana kala wareegay. Duqa Galdogob oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sida tan hadalkiisu ahaa.
Annagu waxaanu ka nimid gobolka Mudug, magaalada Galdogob baan hadda ka keennay gargaarkan yar oo aanu lahayn haddii Alla idmo walaalaha dhibku gaaray aad la qaybsataan ummadda kale oo ama Soomaaliyeed ama Puntland oo hawshaan ka qayb qaadanaysay. Qaybihii magaalooyinka kale ee gobolka Mudugna waa soo socdaan, jidkay ku soo jiraan, sida Gaalkacyo, Xarfo, Bursaalax. Marka waa ka tacsiyeynaa saan sheegnay, waana ka mahad celinaynaa dadka walaalaha oo soo gurmaday oo hawsha Qardho soo gurmaday. Galdogob baa annagu ka nimid. Dowladda, dowladaha iyo hay-adahaba waa meel ku fogo ay yidhahdaan lama gaari karo, laakiin waa meel laga imaan karo.
Mid ka mid a culimmada Galdogob oo wax ka waday raashinka ay soo gaarsiiyeen Qardho ayaa ugu duceeyey bulshada Qardho in Ilaahay ka samata bixiyo fatahaadihii ku dhuftay magaalada.
Marka annagu sidaas guddoomiyaha degmadu sheegay, waxaannu u nimid keliya inaan shucuurka idinla wadaagno oo aan dareenkaas waxaa dhacay in idinla wadaagno. Nacfi weyn maanaan wadin, inaan soo aragno carriga, inaan shucuurka yaga idin tusno. Dhammaan dadka aan ka nimid oo ahaa bulshada Goldogob un markii aannu ka soo tagnay, aad baa maaragtaa laydinku soo ducaynayey, aad baa looga qalbi xumaa, yacni waxyaalihii meesha ka dhacay, biyihii oo soconaya, geed dhekadii, nin oday ahoo ilmo yar la saaran. Sawirrada aad soo dhigteen aad bay maaragtaa sawirro shucuur leh u ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaannu ka baryaynaa wax ka khayr badan oo beddel ah Ilaahay inuu idin siiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay wax ka khayr badan Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahay meeshaa dhib damba ma tuso. Ilaahay kuwii wax soo gaareen ciwad celin Allaha siiyo.
Duqa magaalada Qardho Cabdi Siciid Deere oo la wareegay raashinka ayaa u mahadceliyey bulshada Goldogob.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin runtii degmada Galdogob oo ka mid ah meelaha ugu fogfog ee Puntland oo saaka halakan gurmadkoodii keenay. Waa idinka mahad celinaynaa wakhtiga dheer aa soo marteen iyo masaafada dheer aa soo marteen, intaa waa idinka mahad celinaynaa. Runtii waa idinka guddoonnay waxa aad ugu tala gasheen gurmadka ama dadka wax ku waxyeeloobay fatahaadii biyaha. Runtii waxa weeyaan Puntland oo isku duuban meel kasta ha joogtee waxay muujisay shucuur gaar ah iyo ka soo qaybgal gaar ah. Waan uga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaa si gaara uga sii mahadcelaya Galdogob oo runtii meesha ku taal aynu garanayno. Dhammaantii culimmadii iyo maamulkii iyo akhaartii halka saaka wada joogaan deeqdaa 250-ka qoysana la soo gaarsiisay. Insha Allah waa iga mahad celinaynaa. Intii la baxdayna waxaan rajaynaynaa insha Allah wax khayr Ilaahay inuu ugu bedelo, inta loo wadana ay si loogu talagalay ay u gaarto haddii ala yidhaahdo.
Sheekh Daad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu dambayntii halkaa ka hadlay ayaa iyana sida tan uga hadlay deeqda Goldogob ka timid.
Horta Goldogob waa dhuuxii Puntland, waa dhuux. Tafsiirkaas waxaan rabaa inaad qaataan, waa dhuuxii Puntland, qofka noloshiisana waa dhuuxa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa reer Goldogob mas-uuliyiintooda, odayaashooda, madaxdooda, waxgaradkooda, gabdhahooda, carruurtooda Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sida ay noolan jirnaxeen, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu khayr badan gacanta Allah u gesho.
Waxaan leenahay reer Goldogob, Allah ina barakeeyo, wax wanaagsan oo khayr aad ka shaqayseen. Dhibaatadii ka dhacday Qardho wixii abaartiinna ahayd baad marteen, waana filaankeed weeye, waa wixii laydinka filayey. Insha Allah waxaan leenahay Allahana barakeeyo, meesha ka soo saarteen wax ka khayr badan Allahayna ku bedelo. Waxaan leenahay waaridkiin iyo dadkiinnii iyo xoolihiinnii iyo haweenkiinnii iyo dadkiinni Allah inii barakeeyo, beledana Allah ini kaga xijaabo. Waxaan leenahay dadku waa loogu talagalay, waa gaarsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana idinkala wareegnay, waana mahadsantihiin. Waddo dheer baad soo qaadeen oo aad iyo aad u fog, Buuhoodlaa idinka fog, iyadana soo socota. Waxaan leenahay dee Puntland waxay muujisay walaaltinimo, waxay shacabka reer Puntland gobol iyo degmo iyo tuulo wuxuu muujiyey walaaltinimada Qardho. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin reer Puntland.
Yacnihii lagama abaalgudi karo wanaaggu dadka muujiyeen. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, waana dee indhaha ayaa dawladdu ku haysaa.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo fatahaad ay ku dhufteen 27-kii bishii hore, waxaa ilaa iyo haatan soo gaaraya gargaaro kala duwan oo ka imaanaya deegaanada Soomaalida. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyo Daljir, Qardho.